Waxaa tahay madaxweynaha keliya ee dadka odhanaya, talo weydiinaya ee odhanaya maxaa isbeddeloo jira. Waxaa tahay madaxweynaha shacabka intuu u yimaado shaaha la cabaya oo odayaasha iyo dhallinyarada odhanaya fikradiinna iyo talooyinkiinna isiiya. Talooyinkanaga iyo fikradanada ku siinna waxa weeyaan inaad daacadnimo aad ku wadda. Wixii tabar ay ku gaadhsiin weyda adi xilkaama saaro, adi xil wuxuu kaa saaran yahay in waxa niyad iyo daacadnimo ay kaa tahay bay xil kaa saaran tahay marka.
Runtii ku soo dhowow, mudane madaxweyne. Daraad waxaa loo dabaaldegayay 100 maalmood. Runtii annaga wayna soo jiidatay, sababtoo ah qofka hadduu ku dhaho waxaan sheegay igula xisaabtan, waa wax meel laga duulo leh. Marka waxaan isleeyahay intii hadda aad kursiga joogtay 100kii maalmood, runtii wixii aad ballan qaaday iyo waxa qabsoomay weli inay wada socdaan baad mooddaa. Marka waxaan ku leeyahay sida hadda ay u wada socdaan inay mar walba u wada socdaan, oo waxaan marka la xusayo wixii aan hadda ka hor ballan qaadnay ma waxbaa iska beddelay mise sideediiba u socdaan? Marka annagoo kugu faraxsannahay, shacabka Soomaaliyeed waxay kuu jecel yihiin waa middan oo kale, inaa u timaadid, shaaha la cabtid, dhex fadhidid. Hadda ka hor ma jiri jirin, laakiin maanta way jirtaa.
Dalkan wuxuu ku dhismay dhaqaalo Soomaaliyeed iyo dhidid badan oo la geliyey. Haddii aan doonayno inaan dib u dhisno dalkan, intii iyo in ka badan inaan gelino weeye, maxaa yeelay burbur yaa dalkan 30 sano iyo in ka badan yuu ku soo jiray. Yaa dhisaaya? Yaa mas-uuliyadda ka saaran tahay inuu dib dalkan u soo dhiso? Ma waxaan sugaynaa gacmo shisheeye? Ma waxaan sugaynaa dhaqaalo shisheeye? Dal walba dadkiisaa dhista. Annagana dalkeena waa kan, dal kale ma lihin, annagaana dhisanayna insha Allah.
Waxaa la sheegaa hadda dhulka Galmudug loo bixiyey amba sn loo bixiyey, haddii ilahay kuri asluubta agteeda ya ha dhulkaas yaa la dejiyey, yaase go'aan ka lahaa? Siyaasiyiin iska fogfogahaysa waan arkay, laakiin dukumentiyadii kulli waa yaalaan, arkiifya dowladda hoosena waa yaalaan. Soo ma arkaysid? Haddii ilahay dadka qaarna waaba haystaanba. Soo ma aan ku doorkii aan ku sheegaaba, dhulkaas waxaa xasuusataa xilligii maamulkii iga horreeyey, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, safiirka Soomaaliya hadda ninka ah Kenya u fadhiya Soomaaliya, ya maamulkii iga horreeyey xilligiisa waa tii dad qeybtan hadda dry portiga laga dhisay airportka agtiisa, iyadoo laleeyahay security issue oo airportka ah, dad deganaaya si cashwaa'i ku deganaayay in laga dudunshay. Soo ma arkaysid? Dadkaas marka laga dudumiyey waa cawdeen, waxay dhahaan aniga dahantiyaa nagala dudumiyey. Soo ma arkaysid? Waxaan rabnaa dowladda dib u dejin inay noo samayso ayaan rabnaa. Guddigay qabsadeen, madaxdii ay la kulmeen, dabadeed madaxweynaha jamhuuriyadda guddiga u saaray, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddigaas waxaa guddoomiye ka Cabdikariim Xuseen Guuleed, saaxiibkay, ya waxaa xubin ka ahay Tarsan. Guddigaas waxay soo jeediyeen dhowr qodob. Meesha waxaa ku qoro, warqadina way taallaa ay saxiixeen. Dhowr qodob ay soo jeediyeen. Kow, waxay soo jeediyeen dadka meeshaan laga dudumiyey in dib u dejin loo sameeyo, dowladda dhul siiso. Labo, waxay soo jeediyeen dadka waxay iskugu jireen dad cuushash, booshash, cuushash iyo yacni cariishman iyo laga dudushay iyo dad sare guryo filooyin laga dudumiyey. Dadka filooyinka laga dudumiyena in dib u dejinta loogu daro wax colcelin, tacwiid migdhow ahaan 50,000 ee dowladda dhexe ay siiso, lacag migdhow ah. Soo ma arkaysid? Qofkiiba dadka guryaha waaweyn. Okay, waxay weliba tale ku soo bixiyeenna dhulka la dejinaayana inuu noqdo dhulka wasaaradda ee beri mataqaanaa gaadiidka eleedo, haddii Ilaahay ku run yahay, oo ku yaallay asluubta ku dheganahay, waa dhulka hadda Galmudug loo bixiyey in la siiyo. Saddexdaasba guddigaas oo madaxweynaha jamhuuriyadda saaray, oo Cabdikariim Xuseen Guuleed guddoomiye ahay, Tarsan mimbar ka ahay, xildhibaano ay ku jireen, ayaa go'aankaas soo gaaro, soo saxiixa, wuuna yaallaa. Maxay gaareen? Dadka dibudejin loo sameeyo. Labo, in meesha Galmudug la dejiyo. Saddex, dadka guryaha waaweyn laga dumina celcelin in lacag la siiyo, dowladda dhexna ay siiso. Aniga markaas kadib baa la ii magacaabay. Ya go'aanka markay u gudbinaya madaxweynaha jamhuuriyadda waa iga horreeya, Tarsanaa ku saxiixanaan guri. Ha haddii waa beentii ciddii tiraahdo, warqadda way taallaa. Haddii loo baadana miidiya waa lasoo bandhigi karaa, laakiin aniga mar raba de mas-uul aan ahaye, meeshay taalla iyo arkiifiya in laga doonto. Aan ku dhameey. Marka maxaa dhacay? Marka madaxweyne markay u gudbiyeen, okay u dhahay, mana aaminsana shaqo qaldan inay tahay. Maxaa dhacay marka adaga kiis kale bacdama aan galno, waxaan waqti aan u helna, moogtahay. Okay.
Maxaa dhaca markaan aniga markii la magacaaba 27-ka February, xilligii fulintii aan ku soo aaday. Marka xilligii fulintii aan ku soo aaday dhulka marka dowladda iska leh, dowladdaana dad muwaadiniin Soomaaliyeed oo meel for security reason looga barakiciyey rabta inay dejiso. Maxaan sameynay markaan? Processkii aan marinay. Processki marka muxuu bacdama dad guud oo yahay, kow horta waa inay wasaaraddii la weydiiyaa bal inay u baahanta. Waa weydiinay wasaaraddii gaadiidka, waan weydiinay. Wasaaradda waxay caddaysay hadda inay baahi u qabin dhowrkan 20-kan sano inay ku shaqaysanin. Anteenooyinaa ka taagnaa jira. Maanta anteenooyinka xilliga meeshaas ka taagnaayna qalab yar oo elboorka yaallo ayaa kaaga filan. Waxay dhaheen wax aan ugu baahana malahan. Qoraal documenti ay soo qoreen wasaaradda in dhulkaas ay ka maarantay. Madaxweynihii jamhuuriyaddii aan u birig mataqaanaa asna soo qoray noolo oosta ah in dhulkaasi de dadkaas la dejiyo, in dowladda ay ka maarantay kow, isla markaana dadkaa la dejiyo. Anigoo maayarkii ahna sabar loogaan siiyo dadkii. Soo arkaysa, waxaa lagu soo diray dad yaroo xere agoon laga bixiyey. De aniga maayarka caasimadaan ahay. Dhulkan muxuu ahaa isaga dhama 900 oo boos camal u ahay. Waa hal goof dhulka dhan lagu sheegay. Soo arkay, 900-ka oo goof markaan dadkii markii guddigay soo saarteen, ayagaa gacantoora kusoo qortay guddigii. Waxaan kuu sheegay hal hadduu ka been noqdo mas'uuliyadda qaadanaya. Dadka meesha laga barakeyey ayagaa soo qortay, say u soo qorteena loo siiyey. Dad kaloo yacni xer agoon laga barakiciyey 80 qoys camal ahna dhul baa laga siiyey. Dad ayaga laftirkooda si sharci darro ah meesha hore ugu deganaayay iyadoo dowladda leedahay iska qabsadana, dee ayagana birig mataqaanaa waxbaa la yidhi de way joogaane ya iyagana yaanan la wada dayicin xal. Soo ma arkaysid, daacnaas la soo ayagana waxbaa la siiyey. Sidaas oo go'aankii guddiga uu taagan yahay, soo ma arkaysid, yani sidaas ayay ku dhammaatay. Marka ani maxaan ka ahay? Maayarka warqadda baxshay. Marka fulin bay ahayd taas. Intaas ma kaaga dhameeyey? Ukaadi marka aan mid kale aan kugu daro. Markaan aad xiri Qaasim ka gudubto, sarta Hormood ka gudubto, dhulka ku dhegana dad badan waxay leeyihiin dhulkaas Mungaabaa bixi, Mungaabaa bixi. Allah Allah, magacee Muslim ah, dhulkaas aniga ma bixin. Dhulkaas iyadana maamulka iga horreeyey ayaa dunshay. Weli bilmunaasaba maanta waan sheegayaa, saaxiibkay Tarsan asagoo idaacadda ka dhahayo dhulkii baabirma alla bixiyey, alla bixiyey, asagaa baxshay, asagaana dunshay, asagaana baxshay. Hadday been noqoto, warqadii uu ku saxiixay uu ku baxshay meeshay taallaa. Iyadana dhulkaas muxuu ahay marka? Dhulkaas waxaa la yidhaha Buula Daaudaa la dhihi jiray. Dhulkaas dhul dan guuda ma ahayn, totalminto dhul oo basiiba oo Buula Daauud la yidhaahdo oo guriga Xuseen Kulmiye Afrax loo naxariistay, madaxweyne hore, madaxweyne ku-xigeenka hore Soomaaliya, hareerihiisa ku gadaaman u ahay. Soo ma arkaysid, aan dhulka kalluumaysiga yaan lagu qaldin gadaala, ani shughul kuma lihi, mana bixin. Soo ma arkaysid, cidda bixisay mas'uuliyadda eedaa la weydiinayaa, awooddeedana maba ahaynba. Oo basiibkaa marka ku hareereysanay guriga Xuseen Kulmiye Afrax ee Buula Daauud la dhihi jiray, dad 60 qoys camal ayaa xilligii dowladda Maxamed Saabar deganaa jiray oo basiibku deganaa jiray. Xoogaa dadahoo marka xilliga burburka ayagan cashwaa ahaan kula soo biiraye yara yara usoo fakiyey dhankan ayaa jiray. Markii la burburinaya marka qaybtan daray boortiga laga dhisay ya ayaa Ilaahay ku reeyaa maamulkiyuu burburiyey taasna. Kadibna maamulka Tarsan isaga yaa wuxuu go'aansado warqadda ku saxee inuu qalad galay oo dhul obasiiba oo dan guud ahaynin oo burburiyey. Wuxuuna go'aamiyey dib ha loogu cabiro dadkii.